Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Xudun iyo taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, sheegayna inay soo dhoweynayaan, taageersan yihiin xisbiga isbedel doonka ah ee Wadani.
Annaga oo ah xisbiga Wadani iyo Kulmiye farqi baa noo dhexeeya muuqda, oo muxuu yahay? Annaga xisbigu waa dadka oo dhan. Haddaad maqasho waa lasoo diga rigtay, waa dad xarka taataabada oo xaabxaabanaya. Annaga dadka oo dhan waa Wadani. Xafladda uu Kulmiye qabanayaa waa in laga shaqeeyaa, waa inay xukuumaddu ka howlgashaa, waa in dhowr gaadhi Hargeysa laga soo diraa, waa inay 5 habeen halkan ku dib jiraan. Marka ay qasbaan inay meel isugu keenaan xoogaha xaflad qabtaanna, subaxa dambe baabuurtooda ay kaxaystaan. Haddeer kuwii shalay hadda ay Hargeysay ku sugan yihiin. Saasaanu ku kala duwannahay.
Marka Kulmiyow nabadee, Kulmiyow nabadee. Ilaahay ha laga boqo, run ha la sheego, Wadani weeye degmada.
Madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa. Degmada Xudun way ku yeelan tahay, waa lagaa jecel yahay. Waxaanu kaloo kaaga mahadnaqaynaa hawlihii faraha badnaa oo adigoo weli kursiga ku fadhiisan aad sida deganaantana u fulisay. Waa Wadani, cidina waa la ogyahay dadku inuu Wadani yahay. Degmadana Wadani bay u mudheedhacday, isbedel bay u mudheedhacday.
Maaliyadda xisbiga waan salaamayaa, Cabdirasaaq Khaliif aad baan u salaamayaa. Xafladda wax badan buu fududeeyey. Mar kastaba Cabdirasaaq Khaliif xisbiga wuxuu ka yahay, muxuu ahaa, number culus. La-aantiina wax badan baan qabsoomeyn. Aad baanu haddaan reer Xudunnahay Cabdirasaaq Khaliif Dowladna aad baan u mahadinaynaa. Annagu haddaanu dhallinyarada degmada ka soo jeeda aanu nahay iyo haddaanu cuqaasha nahay, haddaanu, muxuu ahaa, aqoon-yahanada nahay, waxaanu markaanu, muxuu ahaa, tala isugu nimi, markaanu wada tashanay, haddaanu dal joognay, haddaanu dibad joognaba, waxaanu go'aan ku gaarnay oo decision ku qaadanay inaanu codkayaga iyo cududayada aanu ku biirino xisbiga isbadoonka ee Wadani. Baanu waxahay Somaliland iyadoo 25 sanadood dowladda in dad technician oo shaqaale ah oo institutiona dowladda ka mida ka shaqeeya ay xisbiya u ololeeyaan. Taana waxaan leenahay dowladnimaday ceeb ku tahay.
Degmada Xudun waa Wadani, waa aaminsan tahay, waa u heegan. Wax cod ah oo loogu hayo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye gobolada beri ma jiraan.
Reer Xudun waa Wadani. Inuu Wadani yahayna Kulmiyaa marakaa. Maalintii Kulmiyaa marakaa inuu Wadani yahay. Maalintii dhaweydee labada guddoomiyada marayeen bay arkeenoo marag bay ka yihiin. Labada qole yaryar ee yaryarka u kala furaana aanay tegin. Guddoomiyihii Wadanina Xudunna uu ku maray, xafiiskiina uu shir ku qabtay. Inuu Xudun Wadani yahay Kulmiyaa maraka. Waxaan intaa aan ku darayaa xaflad la qabtay oo lagu qabtay Xudun ee la yidhi rag baa soo diga rogtay oo Waddani ka soo diga rogtay oo lagu shiriyey niman baa mustarahoo magaalada yaallo, nimanka araareedayo u badan. Waxa weeye shirkaasina waa wax kama jiraan, wax allaala wax ka jiraa ma jiro. Waa Wadani dadka kale. Booloogaynuna isku arkayna haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Maalinta ay boolooga tahay ee common weliska bil baa ka hadhay maalmayeeda wax yar kaambeynka maalintaasaynu isku arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kale oo halkan uga hambalyaynayaa xoghayaha maaliyadda ee xisbiga, Master Cabdirasaaq. Halkan aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar. Aad iyo aad baan isagana halkan aanu uga hambalyaynaynaa.
Waxaan idin leeyahay, hasha dhaqanyada ah iyo hasha dhalaysa ee dambarkeedii ku taagan yahay, keebaa rashid, keebaa badan, keebaa la raacaa? Kulmiye waa dhaqanyo.
Iyadoona dhammaanba bulshada reer Xudun ay isku mideeyeen sidii ay taageero buuxda u siin lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna soo bandhigeen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee degmadu caanka ku tahay. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.